Haddii ay gayaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay gayaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyaysu guraan. Anagesiibuu daqu ii galo, waa mid igu galladay farxadan guuri, waa mid igu galladay ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Anagesiibuu daqu ii galo.
See lagu hayaa?
Tali, maxaa kuu dhacay? Yaa dilkan ku geysay, tali? Yaa waay?
Dila cadaan keesa. Cadaan keesa.
Cadaan keesa wejigood ma aqaantaa?
Ma aqaan.
Yah?
Ma aqaan.
Si xun ku garaac.
Laakiin balan waay.
Hee.
Isbitaalka iga bixiya.
Dhimala, dhimala, takhtarka waa la hadlaynaa, waa la
Si xun ku galay walaa taliya.
Isbitaalka iga bixiya.
Yah?
Tanna ku dhici doonta labadaas saddexdaas nin ta igu dhigeen.
Waa xasuustaa miya wejigooda?
Wallahi wejiyada si fiican ma arkin laakiin.
Yah?
Cadaan ma u tageen meesha?
Ma arkin. Hal nina arka bis.
Yah?
Wejigiisu u yaal. Taliya, waa ka xunnaa dhibka kugu dhacay. Insha Allah, laakiin waan ku khasbanaa si degdeg inaan ku raadino dadkaas oo soo qabano. Waxaanu kusoo xirno si degdeg ah.
Ballan miya?
Ballan.
Insha Allah, ballan.
Soo balan ma?
Insha Allah, ballan waa.
Ballanteena hanoo ahaato sidaas. Waxaa kaloo ii samaysaan dembigii dhacay oo gabadhii la dilay iyo ninkii la dilay feelkoodana hagaajisaan.
Waa yaala feelkooda waa haynaa kaas.
Soo saartaan.
Waa soo qabanaa insha Allah. Haye.
Shaqada noola diraa maqlays tiriyaa noo diray, suurtagal ma tahay inaan dadkaas helno soo qabano? Magaalada ujeedaa inay tugada ku badatay.
Haa, saaid ugu batay sidii markiina ku dhaqaaqan waa shaqadaas.
Si wanaagsan inaan u dhaqano, meel walba askar dhigno, raadino, waxaa waa dadkaas
Qofka dilkaas u geysada taliyahena inaan soo qabano degdeg inaan soo qabano.
Si degdeg inuu soo qabtaa taliyaha markiis la yidhaha, haddii kale meesha waxaa waaye fashil weyn aa dhacay, dad badanaa la laani.
Insha Allah.
Laba horaa loo dilay, taliyaha hadda loo xijiyey, marka dambe anagaa kusoo xigno.
Anaa kusoo xogno inaan raadinin waa qofkaas kale.
Xabiibti, wallaahi bilaahi muruga ahay soo ogtaa baahin in lasoo doonay kowdhe.
Maxaa ka murugoonay? Farxad waabe, waqti farxadeedaa lagu jiraa, murugta ka sheekeysa.
Ma ahade, farxad waa lagu jiraa, ma fahantay? Gabadhan waxaa waaye hadda guriga si ugu fadhida, hadda waxaa waaye mustaqbal ay gaartay in guurkan waa ogtahay inay lasoo doontay. Ee wallaahi waxaa sameeyaa garan lahaa marka.
Waxaa samaysid maxaa ku garwaynaysaa?
Maya, ayadina lama fadhiisano, islamaadana hadlan ani ayada saasa marka murugadii haysaa.
Ayada anaaba ka mas-uulaba, ninkaas anaa kaa hubo, anana ka mas-uulo, waa nin fiican, maasha Allah. Familkiisa, walaalkiis, asiga xataa markaa aragnay, maasha Allah, ay xid dad lacag leh waay. Xataa adina tirkaada shaqalaana ku dishay, meelahana iska taagtaagan tahay, waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku siiyo oo nolosha nolol kasii qurux badan aad tagno.
Waa ogahay xabiibti inaan shaqisa, laakiin inaan lacagta fiirino ma ahan. Bari kamaa in la guursado oo walaashan oo lagu soo dhadheelo oo lagu jejeeso, waxaasaa diida. Ani waxaa rabaa walaashii noloshii hadda igula jirto, waa ogtahay inay agteeda qiimo ay ka lahayd. Ee sidii cunug, sida ukun aan u fifiiriya, waa ogta, fahantay xabiibti? Walaashay mana rabo mana jecla in la guumeysto, meel lagu guumeysanayo ma rabo, meel sidii boqorada loola dhaqmaayo inay tagtaa rabo, ma fahantay?
Fiir baydi, inaa wax ku sheego waa muhiim, ogtahay in aan aadin ismaqalno way fiican tahay.
Diyaar Waaye.
Gabadhaan ninka soo doontay waa nin wanaagsan.
Waa gartay.
Lacag leh, shaqaystay. Lacagtana ma ahan inuu jid ka soo helay oo meel inuu tegay oo lacag soo qabsaday oo jid kasoo helay ma ahan, oo lacag uu juhdi ku bixiyey. Hadduu nin fiican ahaan lahayn oo ciyaar suuq ama meelaha taagtaagan oo ahaan lahaa, qaali, waxaa ogaataa ma shaqaysan lahayn, lacag ma tabcan lahayn, ha hanti badan ma yeelan lahayn, kambaniyaal laguma aamini lahayn. Waxaas oo dhan waxaa loogu aaminay inuu nin karti leeyahay oo haddana iska oo fikiraayo oo shaqaysanayo. Biri walaashaa haddii ninkaas guursato ee ilmo u dhasho, ilmihii iyo iyadii waxay ku noolaanayaan nolol fiican. Marka noloshaasay ku noolaanayaan waxay tahay farxad. Waa nin mar hore kasoo fikiray ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa kasoo fikiray. Mana ahan inaa ninkii aa u jiidid gabadhii oo dhahdid lama siinayo ama walaashii ayuu soo xumeynaya inaa dhahdid ma ahan taa. Marka walaashaana ma xumeynayo. Walaashaa waxaa laga ilaashadaa nimanka derbiyaha jijiifaan, shaqaysanaynin, dhahayaan waalidkii ayaa ii guurinaya, walaalkii ayaa lacag leh, walaashii ayaa dibadda jirto, aabahey mar hore shaqaystay.
Babe, waxaan ku weydiiyaa, waxaad go'aansatay miyaa inaan walaa abaaya aan ninkaas ku darno?
Haa, saasaa go'aanshay, saasaan jeclahay inay ninkaas guursato oo qof meel degan ay noqoto.
Okay, waxba usoo u yeera inta keenan la hadlay. Ilaahow talada khayrka badan noo waafaji.
Walaalkaa ku yeerooyo, halkan fadhiisa.
Ayaba iyo waran, soo fadhiiso, maa kula hadlaa rabee. Ay, anaa kuu yeeray. Horta arrinaan rabay inaan kaala hadlo, ma fahantay? Horta labadii beri u dambeysay dad marti ayaa guriga ugu noogu imaada ani iyo dumaashida, ma fahantay? Waana waa liga kaa soo doontay inaan ana waa ku bixiyey, waana dad sharaf leh oo qiimo leh oo qaayalo waaye ay kaa soo doontay. Dadkaas guurkaaga ayay iga soo doonteen, anigana kama diidin, ee waayo dad waxay noqdeen sharaf leh. Sidaa og tahayna gabar guur leh u joogtaa, ma fahantay? Marka anigana waxaan jeclaystay, maadaama walaashii tahay, aan aniga hadda booska hooyo iyo booska aababa kugu jiro, inaan aniga aan mas-uul ka ahay, adigana waan ku dhiibay abbaa, ma fahantay? Arrintaasaa kuu sheegi lahaa. Arrintaas maxaa ka dhahaysaa?
Horta walaal, waad ogtahay aniga waxbarashada haddaan soo dhamaayay.
Haye.
Marka inay ugu filana weli ma noolaanin.
Haye.
Marka guurka muxum oo markaa diiday adi hadal.
Waa gartay.
Laakiin noloshii wax yar aan qaato.
Nolosha waxaad ku qaadanaysaa haddaad guursatid, noloshaada waad qaadanaysaa. Ee qof aad farxad kula qaadatid aa rabaa dunida, ma fahantay? Qofkaas aan kuusoo dooqan anaa kuusoo dooray, ma fahantay? War abba, qofkaas anaana kuusoo, maxaa la dhihi jiray, guurkiisa aqbalay, waadna guursanaysaa, ma fahantay abaayo? Ee guurkaa ma diidi kartid.
Walaal, maad waalan tahay? Ana inaan xariir leeyahay ma ogid miyaa?
Xiriir ah?
Aniga ma xiriiraan kuu diray mise waxbarashaan kuu diray? Ila hadal, adiga kula hadlayaa.
Walaal, isdeji horta, i dhegeyso. Qof walba dooquu leeyahay, anigana dooq baan leeyahay. Walaal, isdeji.
Dooqa sheegays waa maxay?
Aniga xiriiraan leenahay, waan wada soconaa, soo ma ogid?
Xiriirkaa leedahay ani waxba igama gelin, waana jaraysaa ku.
Walaal, aniga xanabi, nafteydana ha kalafin.
Maxaa naftaada kalifaa?
Ee xiriiraan leeyahay ku dhahay walaal, maxaad noqonaysid? Ana adaa mas-uul iga ah.
Marka maxaa rabtaa? Marka waxaan ku dhahay ma qaadanaya mise ma qaadanaysid?
Walaal, nolosha aan yara qaato.
Nolol guurkaad ku qaadanaysaa, ma fahantay? Nolol kale aad sugayso maxaa waaye? Nolosha kale aad sheegayso waa maxay?
Walaal, horta walaalkay waata, ma garatay? Nolosheyda iyo guurkayga anaa xor u ah.
Dhaymana dhegeyso, waad guursane, hadalna igama soo daba celin kartid, ma fahantay?
Yaa waay?
Ani waa saaxiibe. Saaxiibe, maxaa kaa qaldan? Oo saaxiibe, maxaa kaa qaldan? Maba ila hadlow sidee?
Maxaan kaala hadlaa saaxiibay? Xaaladda dhan baaba xune.
Saaxiibe, haweeney maalin waxaa qasan ay dhahdaay, maxaa qasan? Kaftanka maa naga deysid?
Saaxiibay, maxaa kaftankaa sheegaysid? Kii ila dhashay nin buubiisii igu qasbaa haddaan dhahata xariiraan leey, waxba ma maqlaaye.
Saaxiibe, kii habeenka hore xafladda lahaa miyaa oo taajirka ahaa kusoo doonta miyaa kaas?
Na saaxiibay, waa isaga laftigiisa.
Saaxiibe, walaahi ninkaas taajirka ah hadduu kusoo doonte nasiib ayaa leedahay, sababtoo ah anaga xaafadeena zaa'id ay gabdhaha u ordaayaan. Waa nin caan oo lacag leh.
Walahi saaxiibay, ani noocaas kama heli, asay u talaa lacagtiisa.
Sababta u diidaysid maxay tahay, walaalay?
Dooqaan leh saaxiib, dooqayga maaha.
Wax mayaa luuq kuugu jiro?
Horta saaxiibay, soo ma ogid nimanka lacagta badan inay dhib badan yihiin?
Saaxiibe, waa ogahay, laakiin nasiibkaaga ayuu noqday.
May saaxiib, ani kama helin, dooqaygana maaha, ma garate? Isku level lama nihin ani asaga.
Walaahi waa yaab.
Nimanka lacagta badan aad bay u dhib badan yihiin, ma rabi, kama heli saaxiib. Ani waxaan rabaa nin i jecel, anna aan jeclahay. Waxyar hadduu haystana waa ku galaya aan ku dhahay saaxiib.
Walaahi adina nasiibkaaga ninkaas isaga kusoo doontay, dadna way raadinayaan.
Walaahi asay u taalaa.
Walaahi Cajiib waa nasiibka.
Kama helin ani.
Walaahi saaxiibe, nasiibkaaga ma ujeedaa? Sidaasaa u walaaqoosaa, ma fahamtay?
Maxaan Walaaqa waxaas ani dooqayga ma ahba saaxiibe.
Walaahi ani hadduu isoo doonan lahaa, ma ujeedaa, maba iska dhaafin lahaynbo. Aa kula kaftamay, walaalkiis ka yar wuu jiraa, waa ogahee kaas, isagana saas muu lacagta u leeyahay.
Saaxiibe, horta iimaanka alaada ma garato, waa ku garanaya aniga. Isaga maa isku qabata aakhari adduun saa unbaa lacag u raadisaaye.
Ani maba iska dayn lahayn badaa heli lahaay.
Walaahi qof yaa adi lacaga ka fikir, aayaha dambe ma ka fikirte?
Aayahii dambe abbaa, sanadkan ninkii lacagta lahaa taliyo.
Qoor dheere lacag wax ma tarto, qiimaa la isku dhaafay.
Walaahi way tartaa lacag ee jaaniskan ha iska dhaafin.
Waxaas ma jirto.
Ani saaxiibteeda hataa waa kula talinayaaye. Walaahi haddaa guurkiisa ogolaa lahayd saaxiibe, anina way ii dhacan lahayd, walaalkiisa ayaa yaryareysan lahay.
Saaxiibe, waad waalanta kowdha, intaa lacag raadinaysa waqtigu yuu kaa dhumin. Dumaashida inta ka kacda adina ma ku darsante.
Saaxiibe, warka badantaa iga deysid, kheyr aan isku ognahay. Waa inoo mar kale, haa.
Bixi. Okay saaxiibe.
Allah saaxiibey, maxaa waay giftiga meesha ku yaalo? Allah, waa kiyaa u maleynayaa wiilkii taajirka ahaa.
Halo, miyaad maqlaynin? Halo baby, miyaadan maqlaynin?
Walaalay, nasiibaaba leedahay, mala hadashid wiilka?
Walaal, maad ila hadashid oo ila hadashid? Aniga wax kula soo hadlaya, message-kayga miyuusan ku soo gaarin?
Noocaa inaan la hadlo ma jecli, saaxiib.
Waxaan kaa codsanaya inaad beerta jecelka igu timaado, igu kaalay, waan ku sugaya hal saac kadib.
Wallaahi saaxiiba, nasiib aad u weyn ayaa leedahay. Kheyr aan kuu rajeynayaa.
Mar haddii aan la kulmi lahay, waxaan isleeyahay ama ka cadgoosan lahayd oo nasiibka ayaad la kulmi lahayd. Talow haddii aan la kulmo, maxaan kala kulmi doonaa? Guul ama guul darro? Hadda waan wacay, waxaan rajeynayaa inay imaan doonto weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan dhararayaa saacaddii aan ballannay weliba aad bay.
Hey walaal, ii waran.
Fiican.
See tahay?
Maasha Allah.
Maxaa waa qof fikiraya camal asla hadlaysay, maxaa kugu dhacay?
Walaal, maanta waxaan rabaa inaan nasiibkayga tijaabiyo.
Haye.
Familkii waad ogeeda, waan la kulannay.
Haye.
Hadda waxaa ii dhiman culayska inaan saaro waa gabadhii.
Haye.
Inta badanna waxaad moodaa niyo inay si un iga didsantahay, iga careyso.
Oo wax micnihii ka kalsooni darro maa jirta mise waan isfahmin weli?
Maya, waxaa moodaaba inay si aniga ii nacsan tahayba, si walba iyo waddo walbaan u maran waxaad moodaa Inay iga sii fogaanayso.
inay kaasii fogaanayso. Sax.
Hadda waan wacay oo waxaan ku ballansanahay beerta jaceylka.
Ma laga yaabaa inuu ku imaato marka, walaal?
Waan rajeynayaa, waan ku kalsoonaa nasiibkayga.
Hadde waa dharkaas ku alamiintada ku aado, waa ilaa hadda waa gashantahay, maad iska siibin. Marka walaal, waxaa rabaa inaad si fiican usoo labisatid oo kal iyo laab iska soo dhigtid, ma fahanti?
Waanba ilaabayba dharkii saaka ilaa hadda inaan wataba.
Haa, iska bixi midaan saakaa qaadatay ilaa hadda ma waxaa waaye waa gashan tahay. Marka dharka iska bedel, styleka iga sax. Waxaa waaye waa ogtahay dad taajiriin in aan ahay oo haddana caano la yaqaano oo sharaf leh.
Waaya walaal, insha Allah waad ku mahadsantahay, haddana bal soo diyaarinaa.
Hay walaal macan, waa isku leenahay, isoo diyaari.
Waaya walaal, waan rajeynayaa inaan soo guuleysan doono.
Maana si wacan aan kuu rajeynaya, ma fahanti?
Aad baad u mahadsantahay.
Anigana kuusoo duceynaya.
Walaal,
Insha Allah waa guuleysanaysa.
Haye, insha Allah. Maasha Allah, kaale ii kaale. Laakiin aad baad iga soo dahday, saacado badanaan ku sugayay.
Waa ii wacday, maxaad igu wacday?
Waxaan kugu wacay in badanaan kuu sheegay, kolley familkiina kuu sheegeen in kale ma garan karo. Walaalkaan kaa doontay, wuuna kaa siiyey. Marka hambalyadaas iyo farxaddaasaan jeclaystay meeshaan quruxda badan inaan kula wadaago.
Walaal, iga raali noqo, nafteeda anaa mas-uulka ah, walaalkay ma kaa siin karo.
Dhegeyso walaal, naf wax jecel ayaan ahay. Isku day inaad ifahmi karto, waqti isiin karto, si aad u ogaato inaan si dhaba kuu jecelahay.
Walaalkay dumaashadii waxaan u malaynaa inay been kuu sheegeen. Waan ku qasban nafteeda inaan soo xalliyo, walaal.
Walaal, naftaadana soo xalli, teedana xalli. Waxaan u baahannahay xal.
Walaal macaan, an lamaanaan leeyahay, qof igu filanna waan haystaa. Nafteyda ma qasbi kari, laba qalbina ma lihi.
Oo makaa dhabba waxaad ku hadlayso? Oo ma waxaad leedahay maanta wiil kale aan jeclahay, oo weliba kuma aragba adigoo cid kale la haasaawaya? Mase nafsadeeda rabtaa inaad been ku qanciso?
Walaal, waa ku baryaa inaan ifahanti, isku day. Ana qof kale aan jeclahay, walaalkeena aad buu u lacag jecel yahay.
Walaal, naf wax jecel sidaas kuma qanciso. Ee waxaan u baahanahay inaad ii tixgeliso jaceylka aan sheeganayo. Haddii ay dhab kaa tahay ee waxa aad sheegaysa dhab yihiinne, hadda waxaan isku dayi doonaa tayda inaan xakameeyo oon isku dayo farxaddaada, waayo qofka aan jeclahay farxaddiisa waa ii muhiim. Marka mar walba waxaan u taaganahay farxaddaada. Laakiin haddii ay tahay ku qancin aad aniga igu qancinayso, waxaan kaa codsanayaa inaad isku daydo inaad jaceylkayga in badanna aan ku daba socday inaad tixgeliso. Waxaan diyaar u ahay noloshaada inta ka dhiman farxad inaad ku noolaato haddii aad codsigayga yeesho.
Walaal, farxad in igu filan waan haystaa, adigana waad mahadsan tahay.
Iga guddoon ubaxan quruxda badan, wuxuu ka tarjumayaa jaceylka dhabta ah ee aan adiga qalbiga kugu hayo.
Midaan doortay waa adi, naftuu doontay waa adi, manka deeqday waa adi, u dayoobay waa adi. Midaan doortay waa adi, naftuu doontay waa adi, manka deeqday waa adi, u dayoobay waa adi.
Waxaad ogaataa haddii aad noloshaada ii hibisane sidaan in ka badan inaan kuu seefgarayn doono oo aan ku badbaadin doono.
Mahadsanid walaal, in igu filan qofii badbaadiyo waan haystaa.
Goormay i fahmi doontaa? Wax walba ayada darteed ayaan u sameeyey. Ganacsigayga darteed ayaan uga soo tegey oo aan u soo cidleeyey. Ayadana meel cidlaa iga dhaqaaqday. Talow xaggeen tala ka bilaabaa? Yaan se uga dacwoodaa? Xaggeen u raadiyaa hadda way tagtay.